Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed ayaa kooxaha hubeysan ugu baaqay inay hubka dhigaan oo halgan nabadeed oo dimuqraadiyad ay ku raadsadaan waxa ay raadinayaan. Fadhiga baarlamaanka ee saaka waxaa ka hadlay ra-iisul wasaaraha dalka Dr. Abiy Axmed oo ka hadlay colaadda ka jirta gudaha Itoobiya, isagoo sheegay inay sababeen khasaare naf iyo maalba leh oo ka dhacay meelo kala duwan oo dalka ah, gaar ahaan gobollada Oromada iyo Amxaarada. Waxaana uu tilmaamay in colaadahaasi ay yihiin kuwo caqabad ku ah horumarka qaranka. Ra-iisul wasaare oo ka jawaabay su'aalo la xiriira nabadda, amniga, qiimaha maciishada, musuqmaasuqa iyo weliba sidoo kale arrinta badda, wuxuu ku nuuxnuuxsaday in hadafka dowladda uu yahay in mar walba nabadda la ilaaliyo. Waxaana uu caddeeyey in 5-tii sane lasoo dhaafay uusan dhicin wax dagaal ah ama khilaaf ay dowladdu bilowday, taas beddelkeedna dowladdu ay xoogga saartay sidii iskaga difaaci lahayd kooxaha isku dayna xoog ku afgembiyaan. Ra-iisul wasaaraha ayaa ugu baaqay in kooxaha hubaysan ay doortaan nabadda iyo wadaxaajood si ay u gaaraan hadafkooda siyaasadeed. Hadalka ra-iisul wasaaraha ayaa imanayo kadib wadahadalla ay yeesheen jabhadda Oromada ee Ola si loo soo afjaro colaadda khasaaraha badan dhalisa ee ka dhacday deegaanka Oromada. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale su-aal laga weydiiyey arrinta badda cas ee dhowaan uu sheegay ra-iisul wasaaruhu in Itoobiya ay u baahan tahay inay hesho bad. Hadalladiisiina waxaa ka mid ahaa:
ያስፈልገናል important ነው የማይል ዓለም አለ እንዴ?
Caalamka meel ka mid ah oon u baahnayn badda cas miyay jirtaa?
ምን ነው እኛ
Maxaa ka dhigay ceeb markaanu soo hadal qaadnay? Qorshe kale kama lihin, kaliya waxaan rabnaa bad. Waa cad yahay ajanduhu ama qorshuhu. Itoobiya maysan samayn dalab aan macquul ahayn oo ka baxsan sharciga.
የማንንም ሉዓላዊነት የመንካት ፍላጎት የለንም።
Wax damaca uma hayno inaan xabad ku ridno dalalka dariska ah.
በቢዝነስ ህግ ግን የማያወላዳ ምርጫ እንፈልጋለን።
Laakiin aan ku wada hadalno dhanka sharciga iyo ganacsiga. Wax damaca uma qabno inaan duulaan ku qaadno oon waxyeello u geysano madax bannaanida dal kaste. Sidaas daraaddeed, walaalihiin, waa inaanu ka wada hadalnaa qorshaha annaga oo raacayno sharciga ganacsiga ee caalamka. Waa sax, annagu dagaal ama colaad yaan wax ku rabnaa maan odhan, laakiin han wada hadalno intay colaadi dhicin.
እና ወንድሞቻችን በከፋ መንገድ ከማየት ቁጭ ብሎ አጀንዳውን መነጋገር፣ በቢዝነስ ህግ ማየት ጥሩ ነው። እኛ ግጭት አላልንም። ግጭት እንዳይመጣ እንነጋገር ነው ያልነው።
Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale ka jawaabay su-aalo ay ka mid ahaayeen qiimaha maciishada iyo nolosha adag ee ka jirta dalka Itoobiya. Waxaana ra-iisul wasaaruhu uu sheegay in sicir bararka dhinaca maciishada ay dunidoo dhan ka jirta, islamarkaasina loo baahan yahay in si wadajira looga wada shaqeeyo.